Daawadayaal, waxaan caawa aan ku sugannahay Keynan Watch and Optical. Xaruntooda waxa ay ku taallaa isgoyska Howlwadaag. Waxaad ka heli kartaa ookiyaalada dhinaca xarakada haddii aan lahayn oo fashion lagu xarakeeyo iyo kuwa garaadada. Dadka aragga la oo aragga uu ku yaryahay iyo dadka markaasi fashion ahaan u gashanaya iyo dadka doonaya in okiyaaladii wax lagu aqrisanaya inay qaataan. Muraayado fashion halkan yaalo oo isku fiirinaysa qofkii qaata okiyaalkan gasho ku qurux badan tahay ma jirto. Meel kasta waa wada muraayad sida ujeedaan, qayb kasta oo ka mid ah dukaanka Kenan Watch and Optical. Guleed wuxuu ka mid yahay maamulka Kenan Watch and Optical. Waxaa markaas aan kala sheekaysan doonaa ookiyaalada ay hayaan, modeladii ugu dambeeyay soo kordhiyeen iyo fareemada kala duwan halkan ay ku hayaan. Kenan, soo dhawow.
Biyo waad mahadsan tahay. Qiimo waxaan helaynaa kuwa dumarka iyo kuwa raggaan helaynaa.
Aad iyo aad.
Designo cusub aan keenna ama xaqal ciidka aan ugu talagalana way jiraan.
Si fiican.
Sida frameyadan oo kale, tusaale oo kale kan oo kale waa frameada dumarka oo kale oo dumarka way qaadan karaan.
Ya salaam.
Marka waxa waaye
Xaliimadii gashataa waa wax kale, macnaha waa fashion qurux badan.
Fashion qurux badan.
Gabadhii gashataa allay lehe magaalkiidaa ku leh, haddii ay fadhiisto Peace House ama haddii ay tagto Lido oo saas ay ugu jaakayso, dad badan ay ka soo masiiri doon. Lacalla haddii lagaa soo masiiro, hagar iyo waxba ha sameynin, usoo tilmaam Kenan Watch and Optical. Waa nooc fashion ayaa fiyoor fiyoora ku suran.
Noocan waa noocyada ugu dambeeyey.
Amaan u qaataa xaaskayga ya.
Xaaskaagu waa ku fiicnaanaya.
Waayahay.
Waxaa kaloo sii jira frameada ragga oo kale way jiraan ragga.
Afaarahan oo kale ragga waa sooma?
Alaaba Ray-Ban oo kale, alaab raab waa dhalinyarada loogu talagalay.
Red Banka. Ya salaam, waa afaarahan markaa gashtid wax kalaa kusoo baxaysaa. Anaa isku tijaabiyey bal horta.
Framekan aad ugu qurux badan tahay, waxaan u maleynayaa.
Framekan aad u diyaarsan yahay, waxaana ka heli kartaa Kenan Watch and Optical. Waa dhinaca ragga alaabahan wax waa, laakiin qali waa sooma?
Alaabtan waaye.
Ya. Ray-Banka.
Waxaa moodaa in adiga qurux badan tahay.
Amaan aniga qaataaba.
In adiga qaadatid.
May, diyaar waa aniga keyga. Waxaana markaas sii hayaan Kenan Watch and Optical. Weli waxaan ku guda jirnaa dhinaca iyo Kenan. Noocan iyadoo Ray-Ban ma u isticmaali karaa garaad ahaan?
Noocan waa loo isticmaali karaa. Iyadoo garaada waa u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo u isticmaali kartaa reflectionka, iftiinkii, waxaas dhan.
Si fiican.
Baahidooda waa kaa difaacay. Marka waxaa waaye waxyaalo aad u tayo fiican waxa waaye.
Waayahay, Master Kaynan, okiyaalkan dumarka miya?
Kan dumarka waaye.
Waa dumarka, aad u qurux badan yahay, waa design cajiib ah. Waxaa loogu talagalay dhinaca iyo dumarka. Gabadhii gashata alla ilaahay waa wax kale, waa daa-uus daa-uus oo u egyahay midabkiisa.
Isbedel badan baa ka dhacay.
Aad iyo aad isbedel badan. Gabadhii gashataa ku xarakeysaa, dabcan waxay noqon doontaa gabadha ugu shidan Muqdisho. Waan hubaa in xitaa ay u tartami karto Miss World ya. Waxaana ka heli kartaa Kenan Watch, waana modelkii ugu dambeeyey 2019. Yaan lagaa dhamaysanin, soo gaar ayaan ku leenahay Kenan Watch and Optical. Xaruntooda waxay ku taallaa isgooska Holwadaag. Waa soo dhaqaaqaysaa, bajaaj la soo raacay. Haye, waayahay guuladow, dhinacan aa u imaano, waxaan u malaynayaa inay yihiin qeybaha xarakaadka.
Najiibi, waa sidaa sheegtay, frameyadan waxaa ku jira Ray-Ban frame la yiraahdo oo aad u quality badan. Tusaale kale, badanaa frameada noocan oo kale waxaa loo raadshaa frameka qeer ah oo lagu leeyahay, waa lagu weydiinaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Qeer.
Afaari kheyr waa lagu leeyahay miya? Macnaha wasaaraha gashtaba, bal anna aan gashta, bal aan kheyreyste.
Waxaa lagu leeyahay.
Kheyr qaba aan naqde, maxaa la yidhahdaa, laakiin iga madoob.
Yahay.
Marka framekan framekii kheyra waa Haddaa gashta, insha Allah mustaqbalkan waxaa noqon doontaa adoo waxaa la arkaa kheyreysan oo ra'iisul wasaare mustaqbalka noqdo.
Frameka.
Marka modelkii kheyraa laa noocan.
Modelka qeer la yiraa.
Maxaa kuu diidaa marka inaad gashtid okiyaalkii ra-iisul wasaarahaaga, adna aad ku xarakaysid? Cid kuu diidays male. Keenan ayaad imaan kartaa, aad ka heli kartaa. Waa meesha laga gada okiyaalka naftarkiisaba. Markii hore halkan uu ka imaaday. Waayahay, afaarahaas anaaba ka helabaya, bal okiyaalkii aan ku laabto. Waayahay, midkan oo kale.
Kan oo kale waxa
Nooca laakiin kheyr waxaan leenahay waa weynta unan alaas ma gasho karaa?
Qeer waxa waaye.
Qaali miya?
Hortiisa lama gashan karo.
Waayahay, kan oo kale.
Framekan oo kale isagana waxaa loo qaataa badanaa iftiinka siyaadada oo kale.
Iftiinka oo kale waa ogtihiin Soomaaliya qoraxda aad u kulushahay. Marka qaar 40 aan iska garaacayna iyo 31 iyo ma ka dhaqaaqnaba marka loo fiiriyo marka la fiiriyo dhinaca weatherka ee Soomaaliya. Okiyaalkan oo kale aa u gashanaysaa, brother, waxaa niyeysanaya adoo habeen socdoo kale.
Iftiin dhan mis arkaysiin. Waxaadna ka heli kartaa Keenaan Watch and Optical, xarunta Holwadaag. Iska soo xaadiray isgooska Holwadaag, waa meel caana dabcan makaa dhumaayo, meelaha ugu caansan ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Waxaa kugu soo dhacayo markaa maqashid Holwadaag, Bakaare iyo suuqii ganacsiga ugu weynaa Soomaaliya halkuu ku yaal. Isgooskaa imaanaysaa, isma soo dhibaysid, bajaajkaagaa soo qabsanaysaa intaa imaan. Hadday baawar aa wadatina waaweynkaa taa, brother, lagu soo dhaweynaa. Waayahay.
Mujiibo waaye. Waxaa kaloo sii jira frameyadan waa kuwii dumarka ayakana.
Noocan.
Booski.
Noocan miya dumarkaa kan?
Tusaale kale kuwaan oo kale.
Ahey.
Waa booska dumarka.
Afaarihii Farxifiska waa afaarihii Farxifiska.
Dumarka waxaa waaye.
Iyo Xaliimo Gobaad ay ku xarkin jireen. Marka soo dhawaada, waxaad ka heli kartaan Keenan Watch and Optical. Intaan dhan waa ujeediin, waa tii Kiin Jaamac, afaarihii maxaa la u sheegay, Xaliimo Gobaad, Farxi Kabeer iyo Farxi Fiska.
Adiga balbalaarka xataa waa leedahay.
Oo balbalaarka wakaalkeeda xitaa daalo sirfad xaf camal oo yaala afaarada ka miya.
Adiga balbalaarka waa leedahay.
Marka Keenaan Watch and Optical waxaadan ku arkayna ma jirto. Xitaa furtan balbalaarka modelkeeda lasoo kordhiyey, kii ugu dambeeyay ay ku heesaysay. Wallahi Keenaan Watch wax kasta waa hayaan. Marka xaraka haddii ay naqaleed, rag iyo dumar bataa ka heli kartaa dhammaan. Waxaan aan ujeedo modelkan afaarahan blueska lahaa waxaa ka heli kartaa isla Keenan Watch and Optical. Waa dhinaca dumarka. Arooska maxaa lagu cilcilaa baabina oo lagu leeyahay gabadhan maxaa la ii sheeg tabal iyo muxuu ku dilaa? Imaa Keenan Watch and Optical, qiimo raqiis oo kuraaligeliyaa lagaa siinayaa. Inta maalin kasta Farxiyo iyo Faadumiya weydiisan lahayd dhow lacala naagaa waa isdagaalaa mogta guulada. Marmarka qaar waxaa leeyahay balaayadan shaxaad igu raydhis maalin kasta tabal caara iyo balaayo intii lagu dhihi lahaa, Keenaana kuu fududaysay qiimo yaroo macquul ah. Soo dhawaada. Waayahay, haye, Keenaan kan waa raggii miya?
Kan waa raggii, booski wuxuu ku jiraa framekii hore ee
Oo waa kii Kheyre.
Isagoo dahabi waaye.
Kan Farmaajo ma dhana marka.
Waa horeysan yahay.
Waayahay.
Waa horeysan yahay.
Waa tahay, haye, alaabta Ray-Ban miya?
Alaabtan isagana waxaa waaye framekii aan hore usoo sheegnay Ray-Banka ahayo.
Wallahi billah, saaxiibkay Shoobla jecel, saaxiibkay Shoobla jecel in la laho okiyaalayaasha maaragta iyagoo dhowr xabo haystaa. Darada kii ugu dambeeyey waa loogu istaag, waa laga jebiyey. Marka adna waxaan ku dhihi lahaa Shoblo inta imaw, waxaad ka heli kartaa Keenan Watch and Optical oo lagugu soo dhaweynayo gacmo furan iyo sami kalgacal. Waxaa halkan joogaan dee rag loo carbi dhinaca soo dhaweynta, guulada hogaaminaya, horkacaya, waa la dhan yahay. Soo dhawaada mar kale. Waayahay, afaarihi xitaa waxaa la hayaa haddii xogo dhagaha jig ah ka tahay, rabbi naguma keene. Waxaa lagu hayaa waa dhinaca dadka dhagaha xogaho maqalka uu aada ugu yar yahay, Keenan ayaad ka heli kartaa. Waa modelkii ugu dambeeyey, quality leh, daba iga dhacay iyo bateri lagu garaaca iyo maqalka maxaa laaba maqlooy, waa maqlay abaabiina. Haddii xitaa shanqar meer dheer laga soo yeersiiyo, horaa ka maqlaysaa aad iyo aad. Lacalla haddii bateriyaasha kaa soo dhamaadaanna waa lagu hayaa xitaa store dhanaa meeshan buuxa oo wada bateri ah. Ee dhinaca saacadaha waa kuwa xarakada, waa kan, waa afaarihii Donald Trump. Soo dhawaada, noocana ujeedaan waa caalami. Waxaa ku qoran Alxarameyna la yihahdaa, waa tiiba Abu Carabiyaan waaye, Boqor Maxamed Salmaan iyo dadka waaweynka, waxaa Sheekh Naasir iyo dad badana wataan, Sheekh Mansuur iyo aad iyo aad. Waxaa ku qoran HRM. Waa hadda waxay noo sheegaysaa taariikhda, saa ujeedaan bishaa lagu sheegaa taariikhda, Agosta lagu qoraa xitaa saacadda waqti xaadirka la marayo.
Saacaddan waa saacadda sheegaysa hijriyada ilaa iyo
Hijriya kuu sheegaysaa, milaadiya kuu sheegaysaa. Dadka qaar xoogaa hijriyada lama socdaa magta, waxay kuleeyihiin niyo bisha meeqa soonkii waxay fiiraan iidda bas. Marka waa la soconaysaa, kama dhacsanaan doontid insha Allah.
Kale saacadaha
Dumarka.
Saacadaha dumarka waa helaynaa.
Waa kuwii dumarka, waa kuwo aad u qurux badan sidaad u jeedaan. Waa modelkii ugu dambeeyey. Gulad noocyadan oo kale waxaan filaa inay yihiin gabadhii dhar madow qabta kanay ku xiranaysaa.
Stylkeeda waa dhisma.
Stylekeeda waa dhismaa. Maxaa la ii sheega, laguma dhaha maanta way ka jabantaha qoftaa, laguma dhahayo. Waa fahamta soo ma? Soo dhawaada, weli waxaan ku guda jirnaa
Optical. Waxaa kaloo helaynaa Uncle Plus miraha.
Dadka sokorta qaba, Uncle Plus noocan waa original, waa Macnaha suuqa waxaa yaala afaaro kuwaala, ma fahanti? Waxaa la iskaa leeyahay sokortaada 500 ee tagtay, laakiin kan midkii saxda ah waa originaalka saxda ah. Miraha lacalada uu kaa soo dhamaado, qiimo raqiisa. Sidoo kale saacaddaa lagu hayaa, kuma waaleyso. Dabcan halkan ugu soo hagaag, waa model original sax ah, waa kii ugu dambeeyey ee On Call Pluska dadka sokorta qaba. Hadhow yaa lagu waalin, macnaha adoo sokortaa iska degan tahay yaa lagu dhihin 500 iyo 600 la garaacaysa, shoog yaa lagugu furin. So model kalaa lagu hayaa. Qeybaha waa dhiigkarka, waa sooma kana dhiigkarka waa kana, dhiigaaga waa kaxsan yahay, stroke kugu soo socda iyo taagtaag yaa lagugu furin. Midkii saxda ah waa kan, waxaana ka heli kartaa Kaynaan Watch and Optical. Wow, weli waa niyo guuleedow, sheekada waxay maraysaa faano le fare kama qodna. Waxaa noo dhiman qaybtii cabirka, goordhow cabiraan qaadan doonaa. Kuwan waa dabcan bateriyaashaan filaya. Maxaa loo isticmaalaa bateriyaashaan? Iga dabagee.
Meeshaan waxaa loo isticmaalaa remote-yada loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ayu shay markaas macluumaadkeeda baahiyeeda inta yaqaan loo isticmaalaa.
Aad iyo aad, waa battery original waaye, waa Sony. Dabcan remote-ka loo isticmaalaa waxyaabaha kale gaarka, waa nooc original ah, bir waa bir, bir uu ka samaysan yahay, waana original. Remote hadaa gelisay remote-ka xitaa oo TV-ga lacala, macnaha waxaa arkaysaa kuwa 3000 la gadaa magta, 3000 ay kuu soo gadaan abo 3000. Marka 2 maalin kadib waa kaa go-aa dhur receiverkaaga xitaa astaana kugu jirta camal, mogtahay, si xalaala ma u daawan kartid. Maanta dhan waa socokaa kaci, waa dadaminaya, waa daare, gudbis aa galaysaa. Waayaha Guuleed, dabcan weli waxaan joognaa Kenan Watch and Optical oo markaasi ku taal isgooska Holwadaag. Dadka danaynaya framyada kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee aragga, haddii ay naqdo dadka markaasi laciifka uu ku yahay okiyaalada garaadada doonaya iyo dadka fashionkaba, way imaan karaan xarunta Kenan Watch and Optical, waxaana uu ku yaal isgooska Holwadaag. Isgooska Holwadaag ay imaanaysaa, bidaxa usoo leexanay intaadan shirkadda Hormuud intaadan gaarin iyo Zaytuun Plaza, hotelka weyn intaadan gaarin ka hor ayay markaasi Kenan ay ku yaalaan. Dhinaca bidixi kaa soo qabanaysaa, horaa ka arkaysaa boor weyn oo Kenan Watch and Optical ay ku qoran tahay. Waxaa halkaas joogaan dhakhaatiir markaasi dhinaca aragga aada ugu fiican adduunka. Guuleed, waxyaabaha dadka ugu muhiimsan waa aragga. Qof aan dee aragga lahayn wax waaye dhibaatadooda waa dareemi kartaa qofka markuu aragga uusan lahayn. Dabcan haddii araggaaga uu laciif kugu yahay, waxaan kaa codsan lahayn, indhaha waa sheyga ugu muhiimsan ee qofka baniaadamka uu ku dhaqdhaqaaqo. Waxaan kaa codsanaynaa si naxariis leh inaad kusoo gaartid Kenan Watch and Optical, anagoo u naxayn indhahaaga, anagoo ka fikrayna mustaqbalkaaga indheed, inaad macnaha indhahaaga aad ku weysid. Indhaha waa sheyga ugu muhiimsan ee qofka baniaadamka, waa meesha ku dhaqdhaqaaqo, waa meesha ku socdo, waa meesha waxaa ka horay uu ku arko, wixii ka dambeeya gees walba uu ku fiirin karo. Sidaa daraaddeeda soo gaar Kenan Watch and Optical, indhahaaga marka hore hala cabiro, kadibna ku ogow wixii markaasi araggaaga sida uu yahay daciif. Dadka qaar waxaa jira social media soo batay, moobeeladii, kombiyuutaradii iftiinkan uu ku bato, moobeelka iftiinkiis badan, dadka qaar ma dareemaya marka aragga aada ugu yar. Waa inaad soo gaartaan Kenan Watch and Optical si markaa indhahaaga loo cabiro loona ogaado okiyaalka noocaad qaadan karto, maadaama aragga uu yahay waxyaabo muhiima. Marka waa sidaa idiin sheegnay, okiyaaladan dhammaan halkan yaal waa garaado iyo sidoo kale kuwa fashionka. Hadda okiyaalkan oo kale aan fiirina caawa, okiyaal waan ka dhargaanige ujeedimo kaaliska arag, Salmaan Khan aan u ekaaday, macnaha sidaan oo u shiday oo kale, muraayad kale horteeda taal, laakiin ku xumeystan aan isku fiirina. Hadda tan oo kale ujeedi soo maaha. Markan kanaan ku soconaya, kan wuxuu ahaa alaabihii Jurgen Klopp, tababaraha kooxda Liverpool, noocuu ku xarakeeyo oo gashto. Qaybtii waxaan u gudbi doonaa aragga oo laisku fiirinay. Intaan dhammaan waan sidaan idiin sheegnay, ookiyaalo kala duwan, frame kasto adoo lagu soo qoro ookiyaal garaado, macnaha waxaad dhigi kartaa ababina, waxaad dhigi kartaa kan iga dhigaa, dhigi kartaa garaadada waa lagaga dhigaa.
Qof walba design rabo ku
Designka aragta frameka intuu yaalaa waa kuwii ugu dambeeyey oo wadamo kala duwan markaa ka imaada, Bakistan, Japan, Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, nooc walba halkan yaal oo dabcan ay kugu soo dhaweynayaan Kenan Watch and Optical. Guuleed iyo asxaabtiisii dabcan waa rag loo carbiyey dhinaca soo dhaweynta. Waayahay Guuleed, dhinacan okiyaaladan oo kale markaan fiirino, kuwan iga dabagee, bal Jacobo iga dabagee.
Ni frame-yadan waxaa la yidhahdaa frameless.
Ayuu shay loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa muraayadaha labada meeniska oo balastiga galaya. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa muraayadaha progressive-ka waa loo isticmaali karaa. Ayu shay oo loo isticmaali jiray frameyadan oo kale, tusaale oo kale, ayakana waa loo isticmaali karaa. Waxa waye frame aad u fudud, aana qofka aana dareemin culayskiisa.
Aad iyo aad.
Marka waa frame
Macnaha waa khafiif waay.
Khafiif waay, haa.
Bal aan fiiriyo, anaga anaa idiin jooga meeshaane, anaa idinka fiirnaa horta inuu khafiif yahay. Wallahi khafiif waaya. Inaan watay in kale hadda ani ma dareemoyo. Dad kale ay dhihi karaan ma okiyaala wadataaye, ana xitaa ma dareemoyo. Kusoo dhawaada marka Kenan Watch and Optical. Dhammaan waa frame kala duwan. Abow abow.
Kanna waa frame.
Allabi Tiger Shariif waaye. Ya nooca mujidi horta qofka markuu gashto wax kaloo kusoo baxa. Rag iyo dumar may leeyihin macnaha?
Frameyadan
Hadda kan maxaa waa? Kan oo kale yaa loogu talagalay?
Kale wareegga dumarka loogu talagalay.
Kan dumarka miya? Iga sii marka.
Loogu talagalay.
Bareenka Jabran dhahay marka.
Framekan oo kan oo kale jiro ragga afargeeskan badanaa u badan yihiin.
Eh. Afargeesku arga miya? Dumarna xagga waaye.
Dumarkana wareegaasay qaataan.
Dumarkii wareegan qaato horta wax kale waa kan gabarey, kan wax kale waaye. Ani naftirkii waan kugu baaqlaa inaad qaadatid, maxaa yeele waa frame aad u qurux badan. Gabadhii make up soo marsata oo mufaad soo marta, kanna ku dartaa. Wallahi brotherkii waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, Dadka dhan waa ku mashquulaan marshabiilka markay saas u maraysa, bajaajka raacayso, dalabyo badan iska soo daba dhacaya.
Meel badan waa.
Waayahay, salaantina ku badan doontaa iyo maxaa la lambarkaaga ii qor. Dhammaan waa frame markaas si kala duwan. Keenaan Watch and Optical aad ka heli kartaa alaabahan.
Kan waa isagana waa isku mid.
Waa nooc kaloo yar waa oo qurux badan. Frameyada ayuu markaasi qayb ka yahay. Markii laabaan saaman leeyahay.
Saas aa u laabaysaa.
Iga dabgey.
Okay, framekan waa kaga duwan yahay kaasoo kale. Kan lugihiisa ma laamayaan.
Hay, see laa markaas qofka lacag la qaato.
Qofka lacag la qaata saasuu qabsanaa, kadib bokus uu leeyahay, bokuskiisa lagu ridaa. Bokus uu leeyahay, bokuskiisa lagu ridaa. Marka Waa isku basraysana.
Waa isku basraysay ade.
Frameka frame aad u tayo leh.
Macnaha makaa jawaab saan le isku laabay kan saa isku laabmaayo, maba jabaa jic makaa dhahayo. Soo dhawaada Kaynaan Watch and Optical. Lambarada shaanshada kaaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaan. Okiyaalada fashionka, garaadada, nooc walba ayaad ka heli kartaan Keenan Watch and Optical. Waayahay daawadayaal, waxaan imaaday markan qaybtii waa IR ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu cabiraa aragga indhahaaga. Waa kii saxda computerkii kuu sheegaya oo rasmi indhahaaga wax ka jiro kuu sheega. Haddii bulac iyo qashin uu kaaga buuxiyo, kuleeyahay qashinaan kugu jiro meeshaan, dhafaraa kaa batuu kule, dhafrax mudraaga ku haya ee dhafarka yaray ama indhahaaga eber waa lagu leeyahay, xogoo waa lagugu soo socdaaye. Stepkaas noocaas isticmaal, okiyaalkaas isticmaal, daawo nafaqadaas noocaas isticmaal iyo waxyaabo kale loo qorayaa. Doctor Cabdisalaam ayaa fadhiya qaybtaasi hadda. Markan Doctor Cali oo kamid ah markaasi mas-uuliyiinta dhinaca iyo Canon Watch and Optical ayaan usoo tallaabay. Guuleed waan kasoo tagay. Markan waa dhinaca saleska, wuxuu ahaa okiyaalada iyo saacadihii iyo qeybaha kale ee Canon Watch and Optical. Cali, markan aday kaa shidan tahay. Waxaan rabnaa marka inaad dadweynaha aan aniga arageyga aan fiiriyo. Horta aniga is ogaada horta.
Najiib, soo dhawow.
Aniga computer ay dile. Haye.
Halkan waxaa saaraysaa garkaaga.
Garkaan saaraa mo? Okay.
Isna ka saar.
Garkaan saaraya.
Hadda waxaan cabiraynaa isha qaybta midig.
Qaybta midig alaaday.
Computerkan waxaa lagu cabiraa qofka araggiisa ayaa lagu cabiraa. Wuxuu sheegaa aragga fogaanta halka uu yahay, cabirka ayuu sheegayaa. Qaybta midig waa ka gudubnay.
Waa la saara jaamiya.
Jaa, waa la saaray.
Ar mashiinkana.
Qaybta bidix ayaan saaraynaa. Good. Ka bixi kartaa mudan.
Bidixdan waa ka adeegata hadda.
Bidix waa ka.
Waayahay doctore, iga dabagee balan horta aniga araggeyga. Macnaha waxa waa iska shaqa badana computerkan inta badan dul saaranahay. Haye.
Waa mahadsan tahay.
Natiijada ii sheeg oo araggaa.
Saan hor u sheegnay.
Leftiga iyo right-ka, haye.
Good. Computerkan wuxuu caddeynayaa ama markii lagu saaro qofka computerka usoo saaraya qofka araggiisa halka uu yahay. Aragga fogaanta, qofka cabirkiisa halka uu yahay, halbeegka uu yahay.
Aad iyo aad.
Markaas ayaa qofka waxaa la mariyaa, sidaan arki doono, eye chartiga ayaa la marsiiyaa oo qofka markaas aad loo saxaa halka uu yahay cabirkiisa.
Haye.
Marka hadda kan waan ka gudbi doonaa.
Waayahay, hadda waxaa iga dabageysaa dadweynaha aan la wadaagay. Maxaa la ii sheegay? Qaybta midig maxay keentay, qaybta bidixna maxay keentay?
Qaybtaada midig waxay keentay waa 000, waa 0.00. Waxay caddaynaysaa in Indhaha way fiican yihiin.
Macnaha waa fiican tahay. Aad iyo aad.
Isha midig iyo isha bidix waa same, araggaaguna wuu fiican yahay.
Waaya, aada aada umahadsantaa, doctor. Aniga weliga okiyaal maqaan, Ilahay okiyaal ha iga koriye. Haye.
Good. Computerka waxa waaye macnihiisu waqtiyo hore waxaa la suubi jiray si qiyaas ah ayaa qofka loo cabiri jiray.
Si fiican.
Hadda arrintaas waa laga gudbay.
Ilka cabireed waagaas.
Ilka cabir.
Alele in lagu fiiriyo okiyaalkaas waa u baahan tahay.
Dhibkaas marka waa laga soo
Si fiican waa laga gudbo. Af Soomaaligaas waa la iska dhaafay, qalab mashiin ay madaawir af Soomaaliya lagu kala shaqaysan jiray.
Good.
Laakiin hadda waxaa imaatay tii dhabta ahayd. Waa computerkan, waa mashiin qaali ah, waxaana markaasi aad ka heli kartaa Kenan Watch and Optical.
Oo hadda dunida la isticmaalo casriga.
Aad iyo aad. Waa nooca qofkan jooga Maraykanka, kan jooga Ingiriiska, kan jooga Norway, dunida Carabta kii ku sugan ka ay isticmaalaan waa kan, waa IR, waana modelka meel walba adduunka laga isticmaalo. Qayb kalaa jirta oo iyadana wax kale ah, araggaa lagu ogaadaa iyo qaabku yahay, iyana waa firin doonaa. Cali ayaan isla socon doonaa. Waayahay, waxaan imaanay mashiinkii kale, slim lamp ayaa la yidhahdaa. Waxaa markaasi uu qaabilsan yahay qaybta xanuunka indhaha ku jira, haddii daaf uu ku hayo, haddii caro ee bibis indhaha kaa gashay, haddii aad soo lugeysay oo bustii malaamiliyada xaaqaysa indhaha kaaga aruurtay, dhammaan waa laguu sheegaa marka. Iyo haddii qofka feer lagu dhifto, isha gaduudan tahay, ama derbi kusoo dhacay, ama uu qofkaasi meel uu soo teesteeyey, shil bajaaj uu soo galay, intaba kana kuu xaqiijinaya. Waxaa lagu leeyahay ishaan wariqaa ku jirto, ishaan waxaa lagu leeyahay nuurweershataa lagu leeyahay, waa lagu sheegaa marka. Haye, aan markaan anaa arki doona. Waxaa lagugu iftiin horta marka hore nala meeshaan kasoo bixi doona. Haye.
Mr. Najiib baa soo sheegtay. Computerkan wuxuu lagu ogaadaa qofka ishiisa, yani halka ay tahay. Saan la socon, indhahu way qaybsamaan, isha way qaybsantaa.
Aad iyo aad.
Qaybtan cad oo la yidhahdo conjunctivaha iyo qaybtan bu'da yarta oo cornea la yidhaahdo iyo pupilka iyo qaybahan kore sunniyaha ayaa lagu ogaadaa xanuunada ka jira. Marka wuxuu caddeynayaa halka uu yahay qofka xanuunka jira iyo nabarka ama dhaawac markaa jira ama dhibaatada jirta halka uu gaarsiisan yahay ayuu caddaynaya.
Aad iyo aad.
Kii hore aan usoo marna wuxuu ahaa aragga iyo aragga fogaanta hadduu noqon lahaa qeybihiisa kala duwan ayaa lagu ogaadaa. Kanna waxaa lagu ogaadaa qofka ishiisa indhaha ka xanuunsan halka uu yahay oo macnaha uu gaarsiisan yahay xanuunkiisa ayaa lagu ogaadaa.
Markaan iftiinkii iyo waxaa la fiirin doonaa.
Waxaan hadda fiirinaynaa isha midig. Isha midig waxay caddaynaysaa qaybta cad ee la yidhahdo conjunctivaha inay tahay clear, wax dhibaato aysan ka muuqan. Corneaha nadiif uu yahay, pupilka nadiif uu yahay. Ishan midig waa maasha Allah, qeybaheeda kala duwan. Good. Isha bidix sidoo kale waa nadiif, qaybta caddaanka hoose waa nadiif, qeybaha dhexe sidoo kale waa nadiif, maasha Allah. Najiib, waxaa ku fiican caawa programkan inaan nala wado adoo indhaha ku xanuunsan yihiin.
Iftiinka laakiin doctore Doctor, iftiinka kale laab waaye.
Waan kuu sheegi lahaa, daawada lagu qori lahaa. Ah, waxaa Good.
Isha waxaa ku dhaco iftiin.
Waxaa lagu ogaanaya yani isha waxay caddaynaysaa
Iftiinka macnaha hadda xaggayga la socotaa miyaade?
Ha, inta waxaan kaala socdaa Good.
Isha dhan wax ku jira la socotaa hadda.
Indhahaaga aad u fiican yihiin.
Labada indhood okay soo ma?
Maasha Allah, aad Aad u fiican yihiin.
Ah, iga tag dheh. Waa fiicanaha saaxiib yaal, ma fahanteen? Marka waa mashiinkii kale. Dhinaca waxaa isna uu fiiriyaa xanuunka isha iyo sidoo kale haddii jug ay jirto, haddii isha markaasi nabar uu ku yaalo, ama haddii markaasi garaafo iyo sidoo kale indhaha markaasi wax yar uun ay xanuunsan yihiin. Nalkaas lagugu iftiimina wuxuu caddeynaa wax kasta indhaha ku jira gudihiisa, gudaha la galaa, baararka hoosta la galaa, qaybtii cadad, qaybtii madoobeed, dhinac walbaa loo fiirinaya. Waxaana ka heli kartaa qaybtan waa Kenan Watch and Optical oo xaruntooda ay ku taal isgoyska Holwadaag. Dhinaca bidix ayaa soo aadeysaa intaadan gaadin shirkadda Hormuud iyo Zaytuun ayay kasoo sukaysaa, halkaasaa tagaysaa, qaybta bidix ay kaasoo qabanaysaa. Kusoo dhawaadaan idin leenahay. Qayb kalaa jirta oo lagu ogaadina dhinaca iyo qofka aragga inuu ku yaryahan kale in inta la fadhiisiyo oo kiyaar loo geliyo oo la leeyahay qaybtan xaggee ujeedaa, qaybtan xaggee ujeedaa. Waxaana markaasi kana kugu soo dhaweynaya Doctor Cabdisalaam oo dhinaca markaasi aragga aada ugu takhasusay, shahaadana markaasi heer caalami ah ka wata. Kusoo dhawaada mar kale Kenan.